Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Barnaamijka waxaa noo maalgeliyey hay-adda qaxootiga u qaabilsan waxbarashada ee CRS. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay mar walba iyo meel walba ay joogaan. Idinkana waxaa idin leeyahay, haddaa igu cusub tahay, ii soo dhawo, subscribe ii saar, like-ta ha igiloobin, commentka waa bilaash. Haduu Ilaahay kuu roon yahay, gambaleelka furo si aa ula socotid barnaamijyadeeda xiisaha badan ee aan mar walba soo geliyo. Waa mahadsantihiin, ii soo dhawaada. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan sameysanaynaa dress hore oo aragteen isaga oo hal shulshul ah. Maanta waxaan ka dhigaynaa labo. Waan soconaynaa ilaa iyo 15 shulshul. Hamoogaanin, shafoonaan ka tuleynaa, baatiyaa ka tuleynaa, polyester ka tuleynaa, ay dhar wixii naga hor yimaado aa ka tuleynaa, go' xataa Allah ka dhigo insha Allah. Maradan quruxda badanaan sameysanaynaa. Maradan waa cotton made by Egypt. Egypt lagu sameeyey maradan. Haddaa u baahan tahay, waxaa ka heli kartaa dabcan suuqa Catabaa ka heli kartaa, Xuseeniye, meesha dharka lagu gooyaa lagu gadaa. Waa cotton, kuleelaha waa anfacaysaa, qaboobahana bardo way anfacaysaa. In all season use waaye. Way culus tahay, maaragtay, sida baatigoo kalena ma yaraanayso, laakiin qualitygeeda fiican. Colorkane waaba colorka last year uu ahaa, laakiin weli sanadkan wuu socdaa. Dadka inta badan way xiiseynayaan. So anigana maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago dress ka tolan maradan cagaaran insha Allah. Hamogaani, summer ku jirnaa hadeertaan, waxyaabo badan oo xiise lahaa soo wadaa insha Allah. Dhegtiisa taaga. Haddii aan cashirkeena aan u gudagalno, waxaa ku bilaabeynaa warqadan aan ku bilaabanaa sidii caadada ahayd. Camburka inta hore u baahannahay inaan gogoyno iyo gacantiisa keliya, qiyaasta gacanta aan helno. Gacanta qiyaasteedana waa wax iska sahlan oo maaragtay waan ka gudbi karnaa, oo waraaqaha inaan waqti ku lumino uma baahnin, laakiinse waxaan isku daynaa sida maaragtay idinkugu xiisa badan oo aad u fahmi kartiin idinka ee ugu sahlan inaan maaragtay aan ka bilaabo insha Allah. Si caadada ahayd, saddex qeybo oo kala qaybinaynaa. 25 aan goosanaynaa maanta, liano qofka cambuurka loo talaayo, maasha Allah, qof xoogaa waxaa waaye Ilaahay nimceeyey, waa qof Ilaahay nimceeyey. Marka gacanta waxaan ka goonaynaa 25. Tuliinka wixii ku baxaya iyo waxyaabaha ka gogo-ayaan, all in all markii laysku dardaro, 25 aan ka goonaynaa. Waxaa kuusoo haray dhexda waxaan ka qaadanaynaa 20aan dhexdana ka qaadanaynaa. Miskaha ilaa iyo in yaroo maaragta 10 centi aan hadhow ku darsan doono. Kan waxa waaye 12 centi waaye hadhow, laakiin 10 centi kale aan ku darsan doono. Laakiin ahami shay marka hore aan helo qiyaasta dareeska aan rabo inaan tolo maanta. So waa qiyaasanaynaa. Okay, tan mastarada baa miishaar waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Intay ay kasoo baxday, laakiin waa ku qiyaasanaynaa whatsoever aan haysano waa okay. Buugaagta jaldiga adag waa ku calaameysan kartaa, waa ku calaameysan kartaa. Muxuu ahaa dharka oo maxaan ku dhaha, waxyaabaha oo kaleeto, ay shay oo saani kuugu soconayo, hawshaada aad ku dabaran kartid. Go ahead aan ku leeyahay, ka soco. Marka waxaan cabirinaynaa dhexda squareka. Dhexda waxaa waaye 28 waaye, yani afar meel markii loo qeybiyo waaye. All in all waxa waaye 110 waaye. 110 saddex markaa u qaybinay, 28 aa noo soo bixiyso sidaan jecelahay. 27 iyo bar waa, laakiin 28 aan ka dhiganayna cashaan tulitaanka iyo waxyaabaha kale oo meelaha dhinacyada gelgelaya. Dhexda waa 120. 120 afar haddii loo qaybiyo waaye waa 30 waaye insha Allah. Xisaabta maanta inaan foojiganahay, xaggeeda aan ku foojiganahay, waa 30. So xabadkii dhexdaa yare. All in all, cambuurka waxa waaye waa isku days camal waa adiga, laakiin miskahane waxa waaye 40 waaye, miskaha 40 waaye. Marka inta badan waxaa u kala qaadaynaa saddex qeyb. Intaas ku imaanaa. Marka waa ogtihiin intaan ka qabanaynaa ilaa iyo inta kaleeto saaniya, laakiinse kan kiimaba ahaba. Kan hoos waxaa ka galaya laba shulshul. Marka ma u baahnid inaad isku wareerisid waxyaabaha kaleeto oo maaragtay. Okay, garbaha iloobi. Garbaha waxa waa 20 centimeter waaya, inches ma aha, 20 centi waa. So dabcan hore iyo gadaal garbaha way kala gedisan yihiin. Sida hore loo goonayo waa idin baraa umaleynaya haddaaba khaldanin. Waxaan sameyneynaa garbaha kuley intaas way bixeysaa, way qaloocatay, laakiin way bixeysaa. Soo 2 inch iyo bar aan soo deganaynaa. Marka haddaa xasuusatiin, 25-kii aan qaadanay, 2 inch iyo bar markay ka go'do waxaa soo haraa 22 iyo bar. Marka gacanta tamaamay ku imaanaya, exact sidii la rabay ku imaanaysa. Waxaan sameyneynaa, waa isku dareynaa, simply saas kugu dareynaa, saas kugu dareynaa. Marka camburka maba dhib badno, laakiin marka analyze aan sameeyey oon aaday, muxuu ahaa, magaalada aan tagay, dharka la xiiseynayo sanadkan aan soo arkay waxaa waaye dharkan waaye wada shulshulka ah. Inkastoo sanado hore uu socon jiray, laakiin hadda uu soo laabtay. Aniga keliya warqadan waxaan ka rabaa inaysan maaragtay cambuurka uu qashqashaad iga gelin. Marka cashaan waqtiga save garaysanayna waa soo laabanaya. Waxaan sameysanaynaa qoorta. Mastaradan aan soo helay. Mastaradan maktabooyinka lagu gadaa. Waxaa leedahay mastara daa'ira isiyaa leedahay. Inta badan ciyaalka iskuulyada iskoolka u qaataan, laakiin maanta aniga waxaa ku shaqeysanayaa qoortan ku qiyaasanaya. Intaanoo inch keliya igu filan si ay maaragta qoor qurux badan iigu soo baxdo hadhowna. Cashaan hore, hadhowna horay, careful ya, hadhowdii horay waxaan rabaa inay ii noqoto qoor degan oo maaragtay si fiican oo usoo degtaa rabaa. Marka intaasaan ku calaameysanayaa. Tan waa qoorta hore, tanna waa qoorta dambe. Dharka cashaan waraaqaha lacag waa iyaga xitaa mogtahay inaan save gareyno waaye. Marka waxaan sameynayaa halkan warqada aan ku wada shaqeysanayaa kuley before now tanaan ku shaqeynaya. Hadhowni waxaan ku shaqeynayaa, maxaa ku dhahaa, tan muxuu ahaa, tan weyna aan u gogoonaa. Hore gadaal baa isla arkaynaa kuley bise wax noqdaan. Sidaas u dhigaynaa. Marka hore warqadaa la ekeysiinaynaa. Marka hore waxaan jareynaa dhabarka. Daa idin wada tuso, dhabarkaan jareynaa marka hore. Kadibna waxaan jareynaa hadduu Ilaah kuroya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xabadka jareynaa. Marka xabadka waa ka gedisan yahay dabcan dhabarka. Okay, ila socda. Marka qoortiyaan ka bilaabeynaa, qoortiyareedaan ka bilaabeynaa, qoortiyareedaan ka bilaabeynaa. Kadib waxaan aadaynaa gadaala kasoo bilaabeynaa. Okay, mujeedin, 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 yes, ujeeda. Ayb, waxaan ka dhigaynaa marka 20, 20 xabadka ee 20 oo dhexda ee iyo 20 oo miskaha ee. Kulligood waxay noqonayaan 60 60. Waxaan ka bilaabeynaa garabka, meeshaas ka bilaabeynaa. Markaa arki jiraysa iska ilaali, meeshan waxbaa ka baxaya, waa ogtihiin. So marka dhabarka ka bilaabeynaa, dhabarka, garabka rabaa, sorry, garabka ka bilaabeynaa. Kadib waxaan tegaynaa ilaa intii 60-ka uu ku ekaado aan tegaynaa. Marka la socda cashaan inuu hoos xoog ugu dheeraado, wax yar, 1 inch u dhexeeya. Exactly waa ku keenay, maasha Allah, gabar iyo nus ka dheh. Soo waa jareynaa. Marka waa soo laabaneynaa insha Allah. Saa u jaraysin waa idin tusi karaa, laakiin wax dhibaato eh ma laha. Okay, yaraa ku zaa'idsan meesha. Saasaa leenahay, saasaa leenahay. Insha Allah inaa ujeediin. Waan yareynaynaa, saasaa u yareynaynaa. Waa hoos ya shan. Waxaa la rabaa dhinacyada dandan inuu kasoo noqon, camburka uu isla ekaado. Saasuu noqonaa markii kala jira ujeediin. I don't know why baahid kaamirada ee ugu dhigtay. Camburka waa kaa. Jarin dhinaca kale haddana horeyaa jareyna. So horey markaa jareeno, inta aanan samaysanin waxaan sameyneynaa.
Qoortian horta aan juusteynaynaa marka hore. Cashan bini aadanka dhabarku u yaryahay, wuxuu dhabarku u weyn yahay, horey u yaryahay. Marka waxaan sameyneynaa horey gacanta meeshan ayaan 1 inch gudaha soo gelaynaa, si maaragtay cambuurka uu u fadhiisto. Cambuur fadhiyo markaa xiritid maaragtay sida cambuurada qaar oo kaasoo xabadka kaa qabanayaanoo garbaha saanisaani noqonaya ay u noqon. Meeshan 1 inch ka bixinaya gacanta, qoortana waxaa ka bixinaysaa intii aa ugu talagashay markaas qiyaastaada ee kuley. Qoorta haduu laab markuu galo way laabmaysaa, way yaro weynaanaysaa. Marka mar walbo iska ilaali. Saa ujeediin, haddana waxaan jareynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim, xabadkaan jareynaa haddana. Okay. Waa ku yareynaa leesh la-aan qiyaasta waa okay, qiyaasteena oo tamaaman aan kusoo sameysanay, so wax dhib eh ma jiro. Marka waa daartid 1 inch waxaas waa ku dardarsan kartaa adiga, laakiin kan wuxuu kaa caawinayaa maaragtay marka aa dharka aad tuleysid, baatiyaalka guriga kaa dhammaaday iyo maaragta afaarahaasa lagu barbartaa. Maragti baatiyaalka dhammaadka ahaa qabane, warqadda googoone, baatiyaalka dhammaadka ahaa saare, waa ku dul googoynaysaa. Duni cirbidaa ku talay haddaa doontid harqaankaa geysanaysaa. Adi un isjarib marka hore wixii aa awoodi kartid isfiiri. Okay, marada 4 yaardii ahayd had markii horaan jarnay, dabaqii horaan goynay. Hadda dabaqa kale waxaa u goyneynaa 48 u goyneynaa ilaa iyo 48 maca tolitaanka, maca wax walbo. 48 halkan waaye. 50 haddii loo gooyo waxa waaye way yala way dhib badnaanaysaa. So 40 iyo waxa u gooneynaa iyo 8 waa calaamadsanaynaa. 48 markay tahay, tan kale waxaa u gooneynaa qaybta hoose. Okay, wax badan ay soo hore oo fiican, laakiin koleybo waxaan ku ekeenaynaa maaragtay 48 waa kaas. Kana waxaa ka dhigaynaa 10 centi oo wax gelinaynaa oo wax different. Kan inuu kan hore waa dheeryahay, kan inuu yaro dheeraada, kan u hooseyna inuu xoog u dheeraado. Marka wixii noo soo hara insha Allah gacmaha ka gogoosanaynaa, waa isku dabareynaa faatir. Laakiin horta marada waa baati, saaniyay u goyeysaa. Kan weer iyo waxba iyo waxba makaa rabo, mushkilad weyn dhan makaa rabo. Waxa waaye sida ugu fudud uu kugu go-aya, sida ugu fudud markuu kugu go-ane maba u baahnid maqas iyo wax inaa la raraacdi la'aana afka ka tuleysaa, zigzaagaa marinee, hoosuu galaa, wuxuu galaa. Adi waqtiga ha iska luminin, meelaha kugu sahsahlan dhabdhabkasi ee ka dhaqaaji meesha. Qaybtii labaadan oo soo hartay ama u hooseysay ee u yaray saas ayadan u jareynaa. Saa ujeediin, maradiyaa isku laabay, afar afar jeeraa isku laabay. Dhinaca u jari karnaa, dhinacana u jari karnaa, dhinacaan doonaa ka jaran karnaa, wax dhibaatee malaha. Laakiin waxaan rabnaa aham shay garabkeena meequu ahaa? 22.5, 23 ka dhigeena si uu u deeqo tulitaanka. Hadhow wixii soo haro mushkilad malaha, dhinacyada ku tolan kartaa. Waxaa kuu soo haray garabka inta iyo wixii ka shulshula galaya, ileen garabka naftirkiisa min garabka ilaa iyo maxaa la dhahay, waxaa ka dhigaynaa 30. 30 haddii ku badato xataa ka jareynaa, no problem. 30 ka dhigaynaa.
Gacanta wareegeeda 40 waaye, 20-aa ka dhigeena meeshaan laba raab waa mugtahay. So meeshaan 10 centi calaameyneyna min gacanta ilaa iyo meesha. 10 centi waa meeshaas. Marka u jareynaa, waxaa u jareynaa no 10 centi oo dhirir maaha, 10 centi oo sas loo mareynaa bilaaci. So sasaa u jareynaa marka. Saasuu noqonaya, u jareynaa, baabka xir waay, saasaa u jareynaa marka saas. Insha Allah inaa ujeedin, ani waa iska hadla, wax la calaamin waye. Saasay noqonaysaa haddana saasay noqonaysaa. Gacantii oo sax eh. Maradan inta noo soo hartay waan kashkasheynaa. Intan markay tahay 30 senti, waxaa ku dareynaa meeshan bilowga ilaa iyo shulshulka 30 kale senti, 35 senti aa ka dhiganaa. Lastigi meesha galaa laga laabayo waxaa u baahan tahay inaa haysatid. So marka intaan ka reebeynaa maradan. Okay, min 1 ilaa iyo waxaan tagaynaa iyo 35 meeshan. Waxaa laabaysid, waxaa waxeynaysid all intay kaaga soo baxayaan intan, laakiin min xusulka korkiisa ilaa iyo meeshan, xusulka korkiisa ilaa iyo meeshan ay noqonaysaa insha Allah. Intan waa jaraneynaa, ayadan waa iska diyaarsanaynaa. Hadhow markaan wax toleyna insha Allah waa kashkasheynaa cashaan si ay maaragtay diyaar ay u ahaata ayadana. All in all, marada 4 mitir waa. Wixii kaaga soo hara ha tuurin, meel iska dhig, waa u baahan doontaa maalin maalmaha ka mid ah. Xitaa qofka markuu keensaday hadduu ka yaraado waa ugu kabaysaa, wax micnee ma laha. Marka okay, kashkasho qurux badanaa rabaa oo kashkash la isku ciileynin oo dharka oo suuqa yaala oo kale aan ahayn, mid aan ciil dhan loo geleyninaa rabaa oo maaragtay markaa xiran tahay shaaraca aa maraysid lagu dhaho, "Hey, this is a special case." Yeah, so labaraabay noqonaysaa. Intaas zaa'id ku horta wax badan maba aha. Marka bas markii la kashkasho isku filanaya, ani mogtii lafkeyga ugu filanay. So saasaa leeday, saasuu noqonayaa kashkash qurux badan uu noqonaya insha Allah. Waa soo toleynaa, waa soo laabaneynaa cashaan waqtiga inuu nagu dheeraado marabna. Harqaanka tulitaankiisa asagana darsi kale waa, laakiin insha Allah markii aan maaragtay okay noqdo waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So waa soo toleynaa. Marka is arag dambe oo xiiso leh.
Lamaha dabiga duurkaba ku yaal, dabaylaha luli markay dhaqaaqa, laydhala deeri gadigood la geey uga dhaharsani hurdo la'aan ma joogto. Anu lixda lixad eebba uu isiiye, kuwa naceebka la haraaqaya bagta uma dhigo, liiskooda ma furo. Ludumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado, lamana dhadhamiyo dhibintaydana.